Luqada koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa luqadda afka Soomaaliga, luqadda labaadna waa luqad. Madaxweynihiina waan ka xunnahay in maanta safarkiisaasi wasiirka arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibaddu dhaawac u geystaan. Hadal luqadda koowaadna dastuuriyan aana ahayn, ta labaadna aanay dastuuriyan ahayn. Marka waa in golaha wakiiladu u yeedhaan wasiirka oo ay kula xisaabtaan.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaa waa Bulsha TV. Aan Cabdisaaq Korontaan ahay. Haatan dhinacayga wax taagan wasiirka hore wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka ee Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Ee wasiir, kusoo dhow Bulsha TV. Waxaan la socnaa maanta madaxweynaha Somaliland iyo wafdi hogaaminaya inay u ambabaxeen dalka Etoobiya, caasimadiisa Addis Ababa. Waxaynu la socnaa sidoo kale in wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland saaka baahisay war qoraala oo luqadda Amxaariga lagu soo qoray ama lagu baahiyey. Kadib adna qoraal baad soo baahisay aad sheegtay in dastuur jabin wasiirku ku kacay, baarlamaankuna ay tahay inuu yeedho. Arrimahaas bal noo faahfaahin.
Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku baahisay luqadda afka Amxaariga ah safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kagana faallootay. Taa uunbaa runtii aan ka hadlay. De madaxweynuhu inuu baxo, uu safar u baxo, hadduu dalka jooga iyo hadduu gudaha joogaba, waa howl maalmeedkiisa, xafiis ayay ka mid tahay. Kamana faalloonayo, kamana hadlayo. Wixii iyagu ay sheegaan marka dambe ayaa inoo tala noqon doonta. Laakiin waxaan sheegay in qodobka lixaad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ay xaaraantinimaysay in Jamhuuriyadda Somaliland luqadooyin kale aan lagu adeegsan karin marka laga tago laba luqo mooyaane. Luqada koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa luqadda afka Soomaaliga, luqadda labaadna waa luqadda afka Carabiga ah. Saasuu dastuurka u qoraya. Luqooyinka labadaa marka la qoro ayaa luqooyinka kale ee looga maarmi waayo lagu baahinayaabaa ku qoran. Marka asalka waa in labadaa horta wax lagu baahiyo, kadib baa luqooyin kale lagu iyo afaf kale wax lagu baahin karaa. Marka intaasaan sheegay, waana dastuur jabin, waana golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee wasiirka u ansixiyey wasaaradda arrimaha dibaddu, maadaama iyagu ay u xil saaran yihiin, waa in ay u yeedhaan kana xil gutaan, waxna ka weydiiyaan. Waana wada shaqaynta dastuuriga ah ee xeerdejinta iyo fulintu ay leedahay.
Badan waxaynu ku aragnaa wasaaradaha kala duwan ee dalka xilligii idinku aad xukuumaddiina joogteen in luqadda Ingiliishka meelo badan oo boorarka wasaaradaha loo daabacay wixii lamid aba lagu soo daabaco. So taa lafteeda?
Waxaa laga hadlayaa board, lagama hadlayo dalka. Markaad wax ku hadlayso ee iminka baahintii madaxweynaha safarkiisii ayaa wasaaradda arrimaha dibadda oo qaran ahaan u xil saaran arrimaha dibaddu ay ka hadashay. Luqaday ku hadashay weeye waxa meesha saaran. Wasaaraddeena waxaa ku qoran, wasaaradaha dalkeena o dhan, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda golayaasha, wasaaradda waa af Soomaaliga. Kadib markaasa waanad og tahay Carabiba iyadana ku hoos qoran, wasaaratu tarbiya ay ku hoos qoranta, wasaaratu sixa ku qoran. Kadib baa luqooyinka kale Ingiriiska ay ku qoran yihiin. Marka fahamka waxa weeye in uu wasiirku adeegsaday baahinta safarka madaxweynaha luqadda afka Amxaariga oo ah in de Somaliland aanay afka lagaga hadal, luqadda koobaadna dastuuriyan aana ahayn, ta labaadna aanay dastuuriyan ahayn. Marka waa in golaha wakiiladu u yeedhaan wasiirka oo ay kula xisaabtamaan. Waxaana way u dhaarteen dalka, waxay ku mushaahar qaataan, ay ku xalaal mushaharkoogaasi yahay waa ilaalinta qarannimada iyo dastuurka. Marka intaa haddii la waayo, dee dalku fawdu noqonaya. Madaxweynihiina waan ka xunnahay in maanta safarkiisaasi wasiirka arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibaddu dhaawac u geystaan safarkiisii oo lagu mashquulo dastuur jabintaa dhacday. Waana ceeb maalin walba soo noqnoqonaysa, iyadoo oo safarkii madaxweynuhu u toosan tahay oo arrimuhu iskugu daba dhacsan yihiin, in ceebe ka soo baxayso golihiisi.
Hore adigu waxaad u sheegtay ka Cabdinaasir ahaan inaad tahay afhayeenka rasmiga xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Waxaan ognahay in gudoomiyaha xisbigaas afhayeen kale magacaabay. Weli ma afhayeenkii baa tahay adigu?
Weriye warkayga qaadunbaa ciwaanka ka dhigay, markaa war jira maahayn.
Marka weriye baa wax qalday, aad soo ma digin miya?
Dee dib ba u eeg adigu.
Adigu hadda waxaad sheegtay in safarka madaxweynaha ee maanta ee Addis Ababa ay carqalad ku tahay arrimahan lagu baahiyey wasaaraddaasi. Dhinaca kalena xisbigaagii qoraal ma dhawey soo saaray arrintaasi uu ku hambaliyey, uu soo dhaweyey safarka madaxweynaha.
Waxaanu ka hadlaynaa safar kama hadlayno horta. Waxaanu ka hadlaynaa waa qodob dastuuriya wasaaradda arrimaha dibaddu. Xisbiguna statement rasmiga ka soo saaray safarka madaxweynaha, isma khusayso tan. Anoo wasiirkii qaranka u qaabilsanaan jiray, anoo muwaadinaan ka hadlaya, anoo waxaa ka hadlaya aqoon ule dastuurka. Marka waxaynu ka hadlaynaa qodob la jebiyey. Statementka rasmiga xisbiguna waa kaa xisbigu soo saaray iyo waxa iyagu ka yidhaahdeen. Anu laakiin waxaan ka hadlayaa wasaaradda arrimaha dibaddu safarkii madaxweynaha luqada ay ku baahisay oo ah af Amxaari. Af Amxaarina dalkan dee lagagama hadlo, dastuurkiisuna ma jidayo. Luqada koowaadu ma aha, ta labaadu.